Kooxaha caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan 28 qof saacadihii ugu dambeeyey inay ku dhinteen Gaza. Dad ku dhow 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba xaaladda waxaa la sheegayaa Gaza inay aada uga sii darayso. Israa'iilna wacad waxay ku martay inay aada u duqayn doonto meel kastoo ay dadku joogaan. Haddaba duqaymihii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen, sida la leeyahay, dhinaca waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa, sida Xamaas war ay soo saartay ay ku sheegtay, inuu dhintay afhayeenkii dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas, mas-uulkii lagu magacaabi jiray Cabdaladiif. Waxaana ay sheegeen inuu ku dhintay duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Haddaba marka waa arkaysaan xaalku halkaasuu marayaa. Gaza waxaa ka socda wax aan horey loo arag, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro ayaa maaragtay sidaas loo garaacayaa. Ilaa haddana cid wax ka dhahaysa dadkaa la laynayo, la baabi'inayo oo maaragtay wax u qabanaysa, usoo gurmanaysana ma jirto. Xitaa waxaa laga joojiya wax kasta oo geli lahaa, dawo hadday tahay, cunno hadday tahay, wixii oo dhanna waa laga joojiyey. Bilcagsigeeda Israa'iil hubka, bambooyinka, gantaalaha waxa lasoo siinayo ayaabasa oo Maraykanka uu soo siinayo. Marka dadka ay ilaahugooday qabaan. Warar kale oo goordhow soo kordhay waxaa la sheegayaa iyana in maaragtay mas-uuliyiinta Israa'iil ay sheegeen inay sii xoojin doonaan ilaa Xamaas ay wax walba ka ogolaanayso inay duqeeyaan Gaza. Dhanka kalena mudaaharaadyo waaweyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyana magaalada Qudus qabsaday oo ay dhigayeen dadka Yuhuudda ah oo sheegay dadkooda in lagu haysto Gaza inay khatar ku jiraan. Dadkeenii lagu haystay Gaza waa u dhammaatay leeyihi. Waxaan codsanaynaa in dib loo bilaabo wadahadaladii si dadkii loo soo daayo ay ku hayaan iyagana. Mudaaharaadyo waaweyn ay dhigayaan, wadooyinka Qudusay isugu soo baxeen, waa qaylinayaan, halkaasi iyaguna hawshoodu maraysaa. Waayahay, dhanka kale Israa'iil waxay haddana lix weerar ku qaaday, sida la leeyahay, waddanka Suuriya. Gobolka la yidhaahdo Laadiqiya ee dhinaca xeebta xiga ayay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Cid la hadlaysa ma leh, cid Suuriya iyadana ka ceshanaysa ma leh, nagtay ku haysaa. Waa la yaaba, Carabtii saasaa loo garaacayaa, waa iska fiirsanayaan. Suuriyaankii si fiicana loo garaacay, lix weeraraa lagu qaaday. Meelaha la burburiyey waxaa ka mid ah talisyadii ciidankii hore ee Bishaar, meelihii maraakiibta yaryar ay u taalay, sidoo kale mustawdacaad ama meelo hubka lagu kaydinayay, waxyaabo badan oo dowladda hadda ay la wareegtay ayaa cagta la mariyey. Waxa dab ka kacay holaca waa la yaab. Inkastoo hadda aan la sheegin khasaaraha intuu gaarsiisan yahay dadka wax ku noqday, haddana waxaa lala yaaban yahay Israa'iil halkan way garaacaysaa, halkan way garaacaysaa, meeshay rabtay garaacaysaa. Wax bini aadan ah oo ka hor imaanaya oo war dadkan maxaa saa loo yeelaa, waddankan miyuusan dowladahan ma jirto. Ilaah waana soo aadini waay. Sheekada halkaasay maraysaa. Haddaba hawshaasu iyaduna halkaasay martay. Suuriya xaaladeedu waa kacsan tahay. Dowladdii Suuriya weli war lagama hayo weeraradii ugu dambeeyey. Wasaaraddeeda gaashaandhigga war ay soo saartay ma jiraan. Waa la yaaban yahay, qof kastaa af ku haystaa. Israa'iil waxay taagan tahay meel alla meeshaan rabaan duqeynaya, wax sharciya oo celiya ma jiraan, shuruucda caalamiga iyo waxa dhan iyo waxaa adinka idii taallaa. Marka hawshaas halkaasi mareen. Sidoo kale saaka Israa'iil haddana waxay duqaysay koonfurta Lubnaan. Diyaarado daroona oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa waxaa la sheegayaa inay nagta ka saareen gaari la sheegay inay la socdeen rag loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Xisbullah. Ma aha markii ugu horreysay iyaduna koonfurta Lubnaan mar walba saasay u tuqaysaa ee nagta uga saaraysaa.
Nimankii Xisbullah ahaa waa la la'yahay. Aawe, xaggee galeen, xaggee ka baxeen, intay joogaan, maxay samaynayaan? Wax wara ma jiro iyagana. Halkaasaa iyaguna lagu qarramsanayaa. Lubnaan dowladda waa qeylinaysaa, waxay leedahay sidee wax u jiraan, maxaa dhacay, adduunyadii aawe, xabad joojo ha sheegin, waxaas meeshaan lama qoraalle. Falastiinay garaacayaan, Suuriyay garaacayaan, Lubnaanay garaacayaan, saasay meeshay rabaanay nagta ka saarayaan. Marka sheekadoodu halkaas ayay marka maraysaa. Marka Ilaahay ummaddax ka qabtaa laleeyahay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Adduunyadii wax sharci la yidhaahdo wax kaa celinaa ma jiraan, sharci iyo nidaam iyo waxba ma jiraan. Meeshay soo gaaraan nagtay ka saarayaan. Waaya, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faaqidaynaa wuxuu yahay Maraykanka ayaa isaguna la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa 7 weerar inuu ku qaaday meelo kala duwan oo Yeman ka tirsan oo ay ku jirto caasimadda Sanca. Warbaahinta Yeman ayaa sheegaya in maaragtay duleedka magaalada Sanca dhowr goobood ay duqeeyeen diyaaradaha Maraykanka. Duqeymahaasu markay dhacayaan ka hor ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu jeediyey hadal uu leeyahay Xuutiyiintu way bislaadeen had, macnaha duqeymihii waa ku xoojinay, hadda nabaday raadinayaan, laakiin ma joojinayno ilaa ay iska dhiibaan oo ay gacmaha taagaan, saasaan u garaacaynaa uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay wuuna socon doonaa, duqeymahayna way soconayaan, muddo dheeray socon karaan, waa soconayaan, waxaan annaga waa noo buuxaan bambooyinkan iyo waxaan waa soo qaadanayna, waa la dhacaynaa. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Wax weerara oo ay Xuutigu qaadeen saacadihii lasoo dhaafayna hadda oo ugu dambeeyay ilaa xalayna weli ma hayno, ma jiraan. Marka xaalka adduunku marka halkaasuu marayaa. Marka Maraykan iyo Israa'iil ayaa meeshay rabaan ku duulaya oo duqaynaya, cid la hadlaysaa male, golo ammaan oo war soo saaraya iyo cid wax laga dhagaysanaya male. Hawshu sidaasay marka ku socotaa. Marka nin walba waa gacan ku gambad, marka laga reebo Erdogan oo xalay xaflad qur-aan akhrisa soo xirayay oo lahaa maaragtay waa garab istaagaynaa Falastiin, saasaan yeelaynaa, waxay u baahan yihiin waa siinaynaa, maaragtay waa cambaareynaynaa nimanka Israa'iiliyiinta ah, waxa ay wadaan waa wax maaragtay bini aadanimada ka baxsan, iyadoo bisha Ramadaan waxaas waa iska hadal, waa cambaareynaynaa iyo waa kasoo horjeednaa iyo waa taageeraynaa iyo waxaas war kaliya yaa rabaa se war meeshaan ma soconaa, wax soconaya male. Masjidka barakaysan ee Al Aqsa shalay iyo doraad warbixinadeydii way ku jireen masaajidka inay isqabanqaabiyeen dadka muslimiinta, gaar ahaan Falastiiniyiinta, inay ballan ku qaadeen inay masaajidka buux dhaafiyaan oo inta ay filaysay Israa'iil in ka badan ay ku tegi doonaan, iyagoo jidgooyo iyo wax kasta loo sameeyey. Qaarkood dhowr maalmood ay sii joogeen eriyada oo aysan ka bixinba, cuntadoodii horu qaateen, horaa idinkugu sheegay. Xalay marka waxaa dhacay wacdarihii ugu weynaa dhacay. Xalay waxaa la sheegay 180,000 oo qof dad lagu qiyaasay inay ku tukadeen salaadii taraawiixda iyo taajudka masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo xalay ay ahayd 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka masaajidka isugu soo baxay ayaa iyagu aada u ducaysanayay oo Ilaahay ka baryayay in maaragtay dhibaatada haysata dadkooda Falastiiniyiinta in Ilaahay uu ka dulqaado, in Ilaahay uu dowlad siiyo, in Ilaahay uu maaragtay xasilooni iyo nabadgelyo dadkooda ay ku noolaadaan uu siiyo. Marka intaas ayay iyaguna baryayeen, iyagoo waxaa la sheegayaa marka meel kasta isaga yimid ayay masaajidka buux dhaafiyeen oo ay ku tukanayeen, iyadoo Israa'iilna ay jigboyntoyo meel walba ay dhigtay oo kontaroollo iyo wax walba dadku inay dhibto, laakiin waxaa leeyahay arrinkaa way celin weysay, dadkiina way galeen masaajidka Ilaahay, waa ku dukadeen iyagoo da' walba isugu jira. Israa'iil waxbay qorqorshaysay 50 sano wax ka weyn iyo waxaas iyo dumarku waa inay intaas da-doodu noqotay, waxaas wax ka yeelan male. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Khamiisa intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Asxaabay, aan u ducayno mar walba walaalaheen Falastiin.
Meel kastoo ay maaragtay ku sugan yihiin, hadday tahay Daanta Galbeed iyo Gaza oo dhibaato xun iska haysato. Daanta Galbeed iyaduna way ka taagan tahay mushkiladii. Weli magaaladii Janiin nagtaa la isku hayaa, ciyaalkii xaafadeedkii iyagii waa laga wada qaxay, magaaladii waa la burburinayaa maalin kasta. Mushkiladu marka way iska socotaa. Marka Ilaahay dadka aha badbaadiyo aan leenahay, idinkana duceeya. Mar uun ducadeenna way soo bixi doontaa haddii Alla idmo, Ilaahay waa naga aqbali doonaa. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.